Ma og tahay macmil adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka? Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay, maxay sanadkani cusub ee 2020-ka kuu soo kordhisay haddaba?
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa jawaab adag ka bixiyey hadalkii raaligelinta ahaa ee ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ku aadanaa xasuuqii ummadda reer Somaliland loo geystay sannadihii 80-aadkii ee dowladdii rajiimka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku sugan waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, ayaa ku eedeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in aanu la soconin taariikhdii iyo xasuuqii ka dhacay Somaliland wakhtigaasi. Waxaanu sheegay in xilligani hadalkan ka soo yeedhay uu yahay mid laablakaca, islamarkaana aan wax badan ka ogeyn taariikhda ummadda reer Somaliland. Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu ka hadlay jabhaddii SNM, isagoona sheegay in jabhaddaasi ay xilligaasi u dagaalamaysay shacabkii maatida ahaa ee xasuuqa iyo gaboodfallada lagu geystay gudaha Somaliland.
Wallahi waxaan u arkaa ninka nin aan taariikhda la socon baa weye. Ninkani waa nin wuxuu ahaa dhalinyaro ah markii uu halgan socday, waxuu ahaa nin kusoo koray inagoo waqooyi galbeed iyo waqooyi bari buu kusoo koray. Waa nin ay ka maqan tahay taariikhda reer Somaliland ka maqan tahay, waa nin ka maqan tahay dhibaatada dhacday iyo xasuuqa dhacay, waa nin ay ka maqan tahay. Waa nin haari ah oo ordiya oo waxaad ka garanaysaa yani talaabooyinku qaadayo imanka isagoo dhulka wadankii uu joogay layiri loo doortay aanu wixii loo doortay waxa ka qaban oo dhex ordiyo madaxda dad wadamada dalkooda dhisan yihiin. Ilaa 70 wuxuu trip buu galay, safar buu galay. Maanta security Muqdisho markuu yimi iyo maanta maalintuu yimi ka fiicneed. Wixii la dhisayey ee labadii madaxweyne ka horreeyay dhisayeen ayaa inuu baabiinayo. Marka waa nin waxaan u arkaa nin dee laablakac aan taariikhda aan gelinayn baan u arkaa. Waxaana siinaysaa magaranaysaa ra'yiga naifnimada ah, wax kala daadsanaanteena siinaysa, hore socod la-aanteena siinaysa. Waxa isagu de waan arkaa, waxaan aqaanaa wuxuu u haystaaba wadahadaladii Soomaaliya wuxuu haystaa un wuxuu u qabo isagu ku sheekeeya reer la xumeeyey wax tirsanaya oo la raali gelinayo oo kabacdi aloora markaa dee Soomaali waa isku mid, ma kala maarmiso, waxaas u akriya. Marka mindsetkiisaan garanaya. Marka waxaas wax laga yaqiiqsooda ku hadlay. SNM xaqudarar bay ahayd, cid ay tacadi ku samaysanin ma jirto. Dadkeeda xasuuq ku jiro, magaalooyinkoodii la wada burburiyey oo South African loo samaystay oo genocide lagu sameeyey daafacayeen, raaligelin meel ay xadgudub ku sameeyeen ma jirto. Marka waa waxbuu isdhex dhigayaa, waana aqoon dara ka muuqata aan taariikhda Somaliland iyo wixii dhacay baan la socon. Marka waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay in waxaa ku hadlo isagoo shalay doraatun is arkeen madaxweynaha. Adeer Somaliland cid ka cabanaysa ma jirto. Waa jira nin baahiya la yidhahdo duuraba ka hadlo oo sheekh sheegto oo haddana wax aan caqligeenin ku hadlaa waa jiraa. Somaliland SNM dad la xasuuqiyo reer ahaan loo xasuuqiyey ayay daafacaysay, naflcaarid bay ahayd, waxay ahayd waddan xasuuq ka baxsanayay ahayd. Dee markaa cidda la dagaalamaysa waxay ahayd ciddii hubsidatay, amba ahaada qabaa'il reer Somaliland oo dowladda la jira ha ahaato, amba ciidamadii ha ahaato, faqashta ha ahaato, waxaasi la dagaalamta. Laakiin beelo shacbi wax yeeshay ma jirto. Taariikhda waxaa keenaya inagaan taariikhdeena qorayn oo baqayna ina taariikhda la qoraa weeye. Sida Holocaustka 70 sano horteed baada la qoraya, magaranaysaa, Holocaustka Yuhuudda ku dhacay. Kenya iyo xabaalahayna qoyan yahay baan maga cid kasta way kuu dhiiranaysaa, historyga la distort garaynayaa haddaad adigu wax qori weydid oo dabageli weydid dadkii gacanta dhiigga ku lahaa jooga ee garooga jooga, haddaad ka daba tegi weydid.
Jawaabta guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa ka dambeysay markii uu maanta madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo uu sheegay inuu raaligelin buuxdo ka bixinayo xasuuqii loo geystay maatada shacabka reer Somaliland ee dowladdii kacaankii Maxamed Siyaad Barre.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay waxa uu raaligelin buuxda ka bixiyey xasuuqii iyo gabodfalladii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ka fulisay dalka Somaliland. Madaxweyne Farmaajo oo maanta ka qayb galay shirka garsoorka ayaa waxa uu yidhi: aniga oo ah madaxweynaha Soomaaliya, waxaan cudurdaar iyo raaligelin ka siinayaa shacabka iyo mas-uuliyiinta Somaliland dhibaatooyinkii loo geystay ee ku yimid nidaamka dowladeed ee xilligaasi jiray.
Waxaa loo baahan yahay garawsh, garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii jabtar madoogu ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno. Inaan cudurdaar ka samayno, inaan raaligelin ka samayno dadkaas walaalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay, aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay, waa waxaan soo marnay. Runtii wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysanna ma ahayn, waxay ahayd system dawli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer waqooyi, idinkana aad ila qaadataan. Dhanka kale, dadkii iyaga naftooda qoryaha watay oo dagaalamayay, iyaguna naftooda cudurdaar baa laga rabaa.
Hadalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa ku soo beegmaya xilli maalin ka hor magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya uu kulan ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Farmaajo. Kulankaasi waxaana su-aasha isweydiinta lihi ay tahay, madaxweyne Farmaajo oo ay u buuxsantay muddo 3 sanna oo kursiga madaxweynenimo ee dowladda Soomaaliya uu fadhiyey iyo hadalkani ka soo yeedhay iyo sida ay xidhiidhka u leeyihiin kulankii dhex maray madaxweyne Biixi, maxaa iska bedelay madaxweyne Farmaajo mowqifkiisii iyo habdhaqanadii muddada 3da sanno ee ku aadanaa aragtida Somaliland? Haddaba su-aasha iyo su-aalo kaleba waa mid ay isweydiinayaan bulshada qaybaheega kala duwan. Hadalkanna waxaa la odhan karaa waxa uu falcelin u yahay islamarkaana dariiq ka duwan dariiqii hore ee madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisii ay kula macaamili jirtay dowladda Somaliland, waana tallaabo la odhan karo waxay wax ka bedeli doontaa geedi socodkii iyo wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya oo muddadaasi uu Farmaajo uu hogaaminayay Soomaaliya hakad galay. Waxaana lagu dhur sugayaa balwejiyada dambe ee ka soo baxa labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliyaba.